Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa janalkeena Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad kaga bogan doontaan haddii eebweyno weydmana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo Muqdisho kula kulmay in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka baarlamaanka oo dalbaday in lasoo gudbiyo xogta xildhibaanada cusub, iyo wararkii ugu dambeysay ee militariga Indiya oo xaqiijiyay inay gantaale kaga baxsadeen dhanka iyo Bakistan. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadaan idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno baahinta warka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtaduna halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa, qeybta hoose commentigana kaga soo aragti dhiibo. Waa hagaag, aynu ku bilowno markan qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed uu aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan aboon saaxiibayaal, daawadayaal, isu laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sidoo raac warkeena aad ku daawateen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa in ka badan 100 xildhibaan kula kulmay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Fahad Yaasiin oo kamid ah baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dooran, ahna la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulan gaar ah kula qaatay in ka badan 100 xildhibaan oo ay deegaan doorashadooda tahay dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolada Waqooyi. Madaxweynaha waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha madaxweynaha qaranka, ayaa la sheegay inuu kala hadlay xildhibaanadan kulankan gaarka ula qaatay sidii ay codkooda ugu siin lahaayeen, maadaama uu sheegay inuu u taagan yahay qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa xildhibaanadan la wadaagay hankiisa siyaasadeed ee la xidhiidha hogaaminta baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka iyo guulaha waxkoolka ah ee dalka uu gaarsiin doono. Sidoo kale xildhibaanadan ayuu u sheegay in codkooda ay ku aaminaan qof ka samata bixin kara xaaladda adag ee uu dalka ku jiro, wuxuuna qeexay in muhiimadda ugu weyn uu isu soo taagay isaga ay tahay in dalkan uu ka difaaco dalalka shisheeye oo aan horumarka dalkan ogoleen. Xildhibaanadan ayaa guud ahaan u ballanqaaday in codkooda si siman ay u siin doonaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si toosa Muqdisho uga daafuray ololihiisa kaambeenka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan waxaa la sheegay in qabanqaabadiisa ay qeyb muhiima ay ka qaadatay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, kana mid ah xildhibaanada dooran ee baarlamaanka 11aad, Khadiijo Maxamed Diire. Waxaana abaabulkan la sheegay in ay kasoo bilowday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanada Fahad uu la kulmay oo u badan kuwa dhalinyaro ah ayaa si weyn ugu qancay hanaanka hogaamideed ee uu u diyaarinayo baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u birtumanayaa sidii uu ku noqon lahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, iyada oo uu si weyn ololihiisa kaga dhex muuqdaan baraha bulshada. Fahad ayaa guushiisa uga dhignaan doonta madaxweyne Farmaajo mid uu ku xaqiijin doono dib u soo laabashadiisa hogaanka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ku guuleystay inuu ka dhigo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka, iyada oo uu dagaal xoogan ka wajahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Dagaalkaas oo aan marnaba sidii la rabay aan ugu guuleysan xafiiska Rooble. Sikastaba ahaatee, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo guddiga doorashooyinka heer federaal ay isku khilaafeen dhexdiisa natiijada hordhaca ah ee doorashadiisa ayaa ugu dambeyn keentay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si toosa loo fasaxo kursigiisa, maadaama guddiga xalinta khilaafaadka ay sheegeen in wax dacwad aan kursigan laga soo gudbinin, sidaa daraadeedna uu yahay kursigan mid natiijadiisii lagu dhawaaqay ay tahay mid sax ah. Dhinaca kalena, maamulka baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa dalbaday in lasoo gudbiyo xogta xildhibaanada cusub. Maamulka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbaday, guddiga doorashooyinkana ka codsaday iyo ra-iisul wasaare Rooble inay soo gudbiyaan xogta xildhibaanada cusub ee dhowaan la doortay. Warqad ka soo baxday xogeyaha guud ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidan u qorneed: "Waxaan si xushmad leh iyo qadarin leh kaga codsanaynaa in xogta galalka qof ahaaneed ee xildhibaanada lasoo doortay muddoxileedka Golaha Shacabka iyo Golaha Sare ee aada nagu soo wareejisaan sida ugu dhaqsiyaha badan kadib markii marxaladda doorashada lasoo gabagabeeyo. Xogta galalkan waxaa looga maarmin, ayaa la yidhi, diiwaangelinta xildhibaanada cusub. Xogta cadeymaha iyo dukumentiyada muhiimka ah ee loo baahan yahay in ay soo geliyaan galka qof ahaaneed ee xildhibaan walba waa kuwa hoos ku taxan, ayaa lagu yidhi qoraalkan kasoo baxay xogeyaha joogtada ah ee Golaha Shacabka. Waxa ay u qorneed: 1. Shahaadada xildhibaannimo ee xildhibaanka Golaha Shacabka uu kasoo qaato guddiga doorashooyinka heer federaal, shahaadada dugsiyeed ee aqoonta, sawirka baasaboorka ama warqadihii kale ee sugayay aqoonsiga shaqsiga, afar sawir oo xildhibaanka ah, caddeynta istiqaalada shaqada waa shaqo. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warqadan taariikh nololeedka xildhibaanka, magaca deegaan doorashadiisa, duqa ama duubabka beesha kursiga leh, ergada soo dooratay, qofka ama dadka la tartamayay natiijada ay kala bedesheen, ayaa lagu yidhi qoraalkan kasoo baxay xafiiska xogayaha joogtada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Militariga Hindiya ayaa xaqiijiyey markan haddii aynu eegnana baxsashada gantaal dhanka iyo Bakistan kaga baxsaday. Hindiya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in maalintii Jimcaha ahayd ay si weyn u xaqiijisay in uu ka fakaday gantaal ka mid ah kuwa ay dalkeeda ku tijaabin rabtay oo ridada dheer oo dal ilaa dal kale isaga kala goosha. Waxaana saraakiisha Bakistan ay New Delhi ay ka dalbadeen sharaxaad ku saabsan falkan ay ku tilmaameen inuu yahay mid mas-uuliyad darro ah, sidoo kalena ay khatar gelin karto amniga gobolka. War rasmi ah oo kasoo baxay Hindiya ayaa lagu sheegay inta lagu guda jiray dayactirka caadiga ah cilada farsamo ay keentay in si lama filaan ah loo rido gantaal. Waxaa la ogaaday in gantaalku uu ku dhacay meel ka mid ah dhulka Bakistan, ayaa lagu yidhi bayaankan. Inkasta oo aysan dhacdadan tahay mid aad looga xumaado, haddana waxaa guul ah inaysan jirin wax khasaare nafeed oo ka dhashay shilka, ayaa la yidhi. Afhayeenka ciidamada Bakistan ayaa waxa uu shir jaraayid oo uu qabtay uu kaga hadlay gantaalkan kusoo dhacay dhankooda, isagoona tilmaamay in xadgudubyada iyo daandaansiga. Sidoo kale uu sheegay in gantaalkan uu ku dhacay magaalada la yidhaahdo Mian oo xuduudda dhinaca bari kaga beegan. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ah ee janalkeena Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inageynta. Waad ka mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xeyntan dib u kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.